Xidhnow Badda Cas 24 TV. Munaasabadan darajo kordhinta ah ayaa 6da bisha Febraayo ee 2020-ka oo ku beegnayd Khamiista waxaa lagu qabtay xerada Cumar Caalin ee saldhigga dhexe ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo loogu talagalay in kooxda baaskiilada ee lagu magacaabo UCGR Duuda iyo orodyahanada ee ciidanka Jamhuuriga lagu abaalmariyo. Munaasabadaasi waxaa si wada jir ah u guddoomiyey xoghaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga Jabuuti, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaana ka qayb galay agaasimaha ciyaaraha Abshir Cali Xasan, guddoomiyaha xidhiidhka Jabuuti ee baaskiilada Gobey Maxamed Migil, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti Marwe Farduusa Muuse Cige iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti. Ugu horreyn, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, taliye Maxamed Jaamac Ducaale, ayaa darajo kordhintaas u sameeyey dhammaan xubnaha kooxda baaskiilada ee UCGR iyo ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Waxaanay darajo kordhintaasi ku mutaysteen ciyaaryahanadani howlkarnimada shaqo iyo dadaalka muuqda ee ay muujiyeen. Kooxda baaskiilada ayaa waxay ka qayb qaateen sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019-kii cadadkii 15aad ee tartanka Madagaskar, waxaanay baaskiil ku mareen sideed qaybood oo 900 oo kilomitir ahaa, islamarkaana waxay ku guulaysteen kooxdu kaalmaha kale ah ciyaartoyda ku wanaagsan baaskiilada lagu fuulay islamarkaana lagu ereeyo masaafaha dheer, iyaga oo sidoo kale ku guulaystay abaalmarinta hogaaminta wanaagsan ee tartankaasi. Kooxda baaskiilada ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay heleen dhiirigelin uga timid taliska sare ee ilaalada Jamhuuriga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka codsaday in ay la soo noqdaan abaalmarinada tartankaasi ee ay ku guulaysteen koox ahaan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa dhammaan xubnaha kooxdaasi loo sameeyey darajo kordhin, waxaana orodyahanadaas oo isugu jira rag iyo dumar ay ka qayb galeen tartano qaran, kuwo heer gobol ah iyo kuwo heer caalami ahba, kuwaas oo ay badi guulo wax ku ool ah ama la taaban kara kasoo hooyeen. Orodyahanada ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si joogto ah tababar waxa ay ugu qaataan xarunta ciyaaraha iyo daraasaadka ee gobolka Cali Sabeex, waxaana tababaradaasi ay geliyaan juhdi xooggan iyo dadaal badan si ay kaalmo wanaagsan uga galaan tartamada ay ka qayb qaataan, hadday yihiin kuwo gudaha lagu qabanayo iyo kuwo heer caalami ahba. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga Jabuuti, taliye Maxamed Jaamac Ducaale, oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey, waxa ugu horreyn uu ku ammaanay kooxdaasi dadaalka ay muujiyeen, waxaanu soo dhoweeyey xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil oo uga mahad celiyey kasoo qaybgalka munaasabadaasi. Taliye Maxamed Jaamac waxaa ka mid ahaa hadaladiisii oo uu yidhi:
Inaan horta waxa weeyaan wasiirkeenna jeunesse sportka aan ku soo dhaweeyo xafladdan maanta aan isugu dhimidnay, ku abaalmarinayno laba qaybood oo ka mid ah ciyaartooyga waddankeenna, qeybta ka tirsan Garde Républicain-ka. Horta mudane wasiir, waxa weeyaan aad baan horta kugu mahadnaqayaa waqtigaagan aadna siisay maanta inaad nagala qayb gasho arrintani. Arrintan adigaana hormood u ah, adigaana waxa weeyaan wasiirkii ciyaaraha ee waddankeenna. Mar kastana wixii aan hawl aan qabanaynana wadna garab joogtaa. Waxa weeyaan marka u horeysa in waxaa nidaamkaasi iyo waxaasi noo masaxay, waxaadna siisay nin directeur des sports ayo wasaaraddaada ayaad noogu deeqday. Taasi waxa weeyaan waa mahad xoog leh ayaan usoo wasaaradda usoo jeedinayaa, adiga gaar ahaantaa kugu soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Dhammaan ciyaaraha waddankeenna waan ku wada jirnaa ciidanka ilaalada jumhuurigu, waxaanan ahayn ciyaarta basketka oon labada sanadood u dambeysay aan ka maqnayn, iyo ciyaarta maganaysaay sport de combat. Laakiin waxaan filayaa inaan iyagana labadaa ciyaaroodba aan soo gelino. Muhiimaddu maxay tahay? Waxa weeyaan waxaan arrintani xoogga u saarayno waxa weeyaan inaan wasaaraddii ciyaaraha, dhalinta iyo ciyaaraha inaan garab gallo, dhalinteennii waddankana inaan waxa weeyaan ku tirtirsiino inay Ka baxaan wixii xun ee magaranaysaa ay u jeesan lahaayeen oon xaggii ciyaaraha usoo jeedin. Waxaan halkan horta ka hambalyeynayaa si gaar ah ekiibka footballka oo waxa weeyaan sanadkani 2 sannadood ka maqnaa. 2 sannadood waxay ka maqnaayeen inay champion noqdaan, kama maqnayn ciyaaraha, laakiinse sanadkani waxa weeyaan waxay leeyihiin guntigaan dhiisha iskaga dhignay ya oo waxa weeyaan waxaan diyaar u nahay inaan noqono champion national.
Geestiisa, xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Maxamed Kaamil, ayaa ka hadlay munaasabadaasi, waxaanu hambaliyeeyey taliyaha taliska ciidamada ilaalada Jamhuuriga, Maxamed Jaamac Ducaale, iyo kaaliyayaashiisa sidii wanaagsan ay kooxdaasi mar kasta heeganka ugu yihiin inay garab istaagaan, gacanna ka siiyaan horumarkooda.
Walaalkay colonelka maanta waxa weeyaan horta sharaf gaar uu leeyahay. Waxa weeyaan annaga meelo badan iyuu dariiqyo badan noo furay. Wuxuu noogu furay waxa weeyaan Garde républicainku maanta kama maqno sport, meel kasta way joogaan. Empreinte ba afka qalaad lagu yidhaahdo empreinte, empreintekiisu meel kasta yaallaan. Maanta footballkii buu haystaa, équipe de footballkii, équipe nationalkii ku dhex jiraan, cyclismekii bay yaa jira, équipe nationalka waa walayaga, tir à l'arc iyo ku jiraan, équipe nationalka waa iyaga, athlétismekii yaa jira. 15 weeyaan équipe nationalku, toddoba waa Garde républicaine, sideedda kale waxa weeyaan koorarka kale. Dee waxaan oran lahaa uun koorarka kale ha ku daydaan Garde républicainka. Marka Ilaahay haddii raho, wasaaraddu waxay ku tali jirtaa in politigeyga inayn ballaariso muhiimka, laakiin ugu weyn waxaan duldhignay annagu athlétismeka. Athlétismeka waayo waxa weeyaan ambassadeurkii waddanka, iyagaana noo keenaa inta ugu badan kuubabka iyo médaillega. Dabadeed waxaa ku xiga dee footballki iyo handballki iyo wixii soo raacay. Marka maanta sharaf baan iyay tahay maanta inaan athlètekii Garde républicainka inaan la joogo, inaan kala qayb galo décorationga. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalkay Maxamed Jaamac colonelka, wixii la shaqeynaya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Kulleyba mas-uulku waa fikirkii, laakiin wixii hoosta joogay oo dhan waxa weeyaan dadkii dee waday, gacanta ku hayay, dadaalka la imanayey seexanna. Waxa weeyaan aniguba de waxaan leeyahay shaqalo saa oo kale, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, anigoona iloobeen ekiibka yaree Garde républicainka meesha ka ciyaara, iyaguna hambalyaan leeyahay. Waxay ka qayb galayaan horumarka waddanka. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinacooda, ciyaartooydan la abaalmariyey ayaa laga dareemayey farxadda iyo raynraynta ka muuqata wejiyadooda, iyaga oo dhoolla caddaynayey marka abaalmarintan la guddoonsiinayey, isla markaana niyad wanaag ku qaabilay sida loo maamuusay. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV.